War kale oo deg deg ah: ciidamada difaaca ee Puntland maanta waxay gudaha u galeen godad kale oo ay ku dhuumaalaysanayeen hogaamiyaashii kooxda Daacish. Halkan sidaad ka arki kartaan, daawadayaal, waa godad kale oo halis ah. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii Puntland waxay maanta sidoo kale sameeyeen howlgallo ay ku tageen deegaanada kale ah Moqor, toga Ina Cidoole, labada tog ee loo kala magacaabo ama loo kala yaqaano Geellaguqal iyo sidoo kale toga kale ee lagu magacaabo toga Afka Dibi Ganuun. Haddaba waxaan barnaamijka, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ay ciidamada halkaas ku arkeen. Waxaa qayb ka ah meel kooxda Daacish ay ku tababari jirtay ciidamadeeda, mucaskar ay kooxda lahayd ayaa maanta ciidamada difaaca Puntland Ilaahay u suurageliyey inay soo ogaadaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda Daacish oo shirqool qaraxyo ah sida caadada u ahaydba maanta u dhigtay ciidamadii Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka, saraakiil waaweyn oo qaarkood ku dhaawacmay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Magac iyo maalin musiibaba maalin ayay ku raacaana layidhi. Halkan waxaa ka muuqata buur caan ah oo weliba dadka reer Puntland ay aada u yaqaanaan, laakiin xaaladda Puntland ka taagnay darteed buundadii, buurtii magac cusub ayaa loo bixiyey. Taariikhda buundadan oo ah mid reer Puntland, hooyo kasta oo Puntland joogta oo wiil ay dhashay ama wiil ay waalid u tahay oo ciidanka ku jiro, waxaan hubaa maalin wiilkeeda oo furinta jooga oo hooyadii si uula hadlo qad raadinayo inuu buundadan fuulay ama buurtan fuulay. Taariikhda buurtan ay leedahay ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Wixii aragtideena dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. Saaxiibkii Bashiir ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Maalmahan dabcan waan kala maqnayn. Ciidamadii Puntland markiina isugu keen dambeysay halkii ay joogeen maanta meel ka weyn ayay joogaan. Bal inta barnaamijka kale aan u gudagelin, hadda dhaqdhaqaaqyada socda iyo ciidamada meelaha ay tageen maxaynu ka ognahay?
Daacadu waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak adiga dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran xogaha aan baahino iyo falaqeynada mararka qaar aan halkan ka tabino.
Aad iyo aad.
Sida aan ognahay, Puntland howlgalka Hillaac weli waa ay laba jibaaraysaa, waqtiba waqtiga ka dambeeyana guulo hordhaca waa guulo hor leh ayaa la keenayaa.
Aad iyo aad.
Marka horta marka la fiiriyo waqtigii isugu keena dambeysay iyo guulaha la gaaray waa wax aad u kala fog runtii.
Aad iyo aad.
Muddo aan bil dhamayn aan kala maqannahay sida, laakiin waxaa muuqata in Puntland ay guulo waaweyn samaysay, deegaano horle la wareegtay, ilaa iyo hadda ay yacni masaafo aan ka badnayn 15 kilomitr kusoo koobtay kooxdii Daacish ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si guud marka loo fiiriyo, daacdo, waxaa jirta in ciidamada Puntland maanta ay sameeyeen howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu baacsanayay firxadka kooxda Daacish iyo sidoo kale in sahana la sameeyo, kaasi oo hordhac u ah howlgalka wejiga saddexaad oo la filayo inuu si xowli ah ku bilowdo, islamarkaana yacni Puntland ay kusoo afjarto gebi ahaan faylkii kooxda Daacish. Ciidanka howlgalka ciribtirka ee argagixisada Daacish ayaa waxa ay ka howlgaleen maanta deegaanada kala ah Moqor, Toga Ina Cidoole. Sidoo kaleba waxay ka qayb galeen ama ay yani howlgallo baaritaano ah ka sameeyeen labada tog ee Geelaguqal iyo sidoo kale toga Afka Dibi Ganoon oo ay yacni ku yiileen dugsiga tababarka ee kooxdaasi, yacni mucaskar waxay u yaqaanaan. Waxayna ka mid ahayd goobaha ugu istaraatiijisan ee kooxdan, maadaama dagaalamayaal badan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirta meeshan lagu tababari jiray lagana soo saaray. Waxay ka mid ahayd xarumihii ugu waaweynaa ee halbowlaha u ahaa kooxda, maadaama qof kasta oo fikirka kooxda salqaasiinaya meeshaan tababar uu ku qaadan jira, qasab ay ahayd inay soo marto. Sidaa daraaddeed Daacish way isaga carartay kadib markii ay u dulqaadan weysay xabadda kulul ee ciidamada Puntland iyo duqeymaha cirka ah. Ugu dambeyntiina goobtii oo faaruqa ciidamada la wareegay. Haddaba markii ay halkaa u tageen, waxaa loogu tagay agabi ay ka carareen kooxda Daacish. Waxaa ka mid a waxyaabahan la arki karo oo ay ka mid yihiin soolaro ay wax ku isticmaali jireen, agabyo kale oo ay ka carareen sida raashino iyo sidoo kale hub haraadiya oo ay ka carareen. Adiga waxyaabo waaweynaa loogu tegay. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa in Daacish ay yacni kusoo koobantay keliyii intee nafta la aadnaa.
Lafla carar waay.
Haa, cunto iska daa, hub iska daa, agab kale iska daa, nafteedii ayay la cararaysaa iyada oo yacni samaynaysa sidee ayaan ku badbaadnaa keliya, naftii ayay meelay geliyaan la-yihiin. Marka si guud marka loo fiiriyo howlgalladaas oo socdo, howlgalladana waxay hordhac u yihiin Wejiga saddexaad ee howlgalka oo la filayo inuu si xooli ah ku bilowday, islamarkaana Daacish hal mar looga soo wada jeesto.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Runtii howlgallada culus ee ay ku jiraan ciidamada difaaca ee Puntland waxaa hadda muuqata in guulo waaweyn laga gaaray. Kooxda Daacishna waxay ku soo aruurtay xilligan inay qaraxyo ciidamada ku weerarto, awoodeedii iyo tabarteedii ayaana halkaas kusoo hartay. Dhinaca kale, buurtan ayaa ah mid aada loo hadalhayo, weliba dadka ay aada u hadalhayaan, iyadoo sidoo kale ay jiraan warar kale oo dabcan qaraxyo ay kooxda dad la eegatay ah. Haddaba buurta intaan eegin wararka qaraxyada iyo kooxda maanta shirqoolada ay maleegtay, maxaynu ka ognahay?
Daacdo, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta horta kooxda Daacish falsafadeedii waxay u bedeshay qarax.
Ka dhaqaaq.
Qarax inay yani la beegsato ciidamada xaqudirirka Puntland. Taatikadan hore way u isticmaali jirtaa, laakiin halka taatiko ay ku dagaalanto waa inay qaraxyo u dhigto ciidamada Puntland. Shalay waxaan tabinay in ciidamo ka tirsanaa Puntland, weliba rag qaaliya ay ku jireen, ay yani qarax ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Haddana maanta dhacdo kalaa dhacday, inkastoo yani in la sheeg sheegay ay macno sameynayn, laakiin ugu yaraan macnaha ugu yaraan in xogtii dadka loo sheego.
Aad iyo aad, yani waxay Aad iyo aad. Sidoo kalena Bashiir, Aad iyo aad, welibana inaan yani ciidanka walaalaheena dagaalka ku jira aanu ku dhiirigelino inay socdaalka tirada badan yareeyaan.
loo duceeyo. inay socdaalka Yareeyaan. Waa marka maanta waxaa dhacday qarax, laba qaraxoo miinaa dhacday. Midna waxaa ku dhaawacmay nin sargaala, Allaha caafiye, midna waxaa ku dhinta nin askari ahaa oo aada loo jeclaa, Axmed Cabdi Xasan, Allaha u naxariisto, oo ninka sawirkiisa halka ay ka arkaan saaxiibadu, ayaa waxa uu maanta ku nafwaayey qarax miino oo kooxda Daacish ay u dhigtay. Allaha u naxariistay, furimaha hore ee dagaalka ayuu qayb ka ahaa. Weliba ninkan wuxuu ka tirsanaa geesiyaasha ciidamada Puntland muhiimka u ahaa ee miinooyinka saari jiray.
Aad iyo aad.
Miinooyinka ay yani isku xirxiraan kooxdan ayuu saari jiray, ciidamadaas uu ka mid ahaa, laakiin isagoo miino saaraya maanta la qaraxday, sidaasoo ku dhintay.
furfuraan.
Dhinaca kale waxaa jirta in sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland oo la yidhaahdo Kabtan Cawil Faroole, oo ahaa hogaanka gaadiidka madaxtooyada Puntland, galabta uu ku dhaawacmay qarax ay kooxdan dhigeen ee deegaanka Qurac oo gobolka Bari ah. Isagana waa kan sawirkiisu, Ilaahay ha u boogadhayo. Ninkan dhaawiciisu waa aada uma cusla, laakiin qaraxa waa qaraxaas lala eegto uu ka badan. Marka waxaa kuu muuqanaysa Daacish hadda dhagarihii waxay kusoo goobtay inay qarax ku dhifo oo ka dhaqaaqa ciidamadii la beegsato. Marka si guud marka loo eego, ciidamada Puntland halgan ay sameynayaan, halgankana sideedaba dad qaali ah lagu waayaa.
Aad iyo aad, waxaan guul laga gaarayn oo wax lagu qofku wax ku gaarin ma jirto.
Ha, marka Allaha u naxariiso inta dhimatay, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo.
Waa yahay Bashiir, aad baa umahadsan tahay. Buurtan markii hore magacay lahayd, magaceedii hadda waa isbedelay, taariikh cusub ay yeelatay, daawadayaashana aaday u danaynaya inay wax ka ogaadaan. Bal buurtan maxay caan ku ahayd, maxaase hadda caan ay ku noqotay, dadka aadka maxay ugu hadalhayaan?
Waa maasanta daacado. Horta buurtan buuraleyda Calmiskaad ay qayb ka tahay, laakiin taariikh gooniya ay ku suntan tahay. Waxay ka mid ahayd goobihii kooxda Daacish ay haysato waqti dheer, laakiin waxaa dhacday markii howlgalkan Hillaac uu bilowday in kooxdii laga saaro. Weliba waxay ahayd aagagii ugu dhibka badnaa. Marka sida aan ognahay, dhulka buurala ateeno ma laha, ateenadiisa aaday u liidataa. Waxaa isku dhibanaa jira marka waalidiinta askarta, xaasaska askarta furimaha jooga ee goobtan ku sugan.
Guud ahaan Ehelada.
Ehelada, adi ehelada iyo askarta safka hore ee dagaalka joogta, askarta safka hore joogta iyo eheladooda isku dhibanaa sida laysu helo. Marka waxaa la samayn jiray, askari walba wuxuu fuuli jiray buurta, markaasuu ka wici jiray: "Hooyo, waa noolahay."
Aad iyo aad. Marka
"Xaaskaygii waa bad qabaa, ha ii walwalin. Walaalkayo, saaxiibkayo waa fiicanahay, ha ii walwalin." Fariinaa meeshaan laga diri jiray. Marka meeshaan ciidamadii, maadaama Daacishtii laga xoreeyey, ciidamadii hadda ay ku naaloonayaan, waxaa loo bixiyey ama yacni ay qaadatay magac cajiiba.
Magaca Hooyo waa noolahay.
Waxaana loo bixiyey oo halqabsi u noqday magaca Hooyo waa noolahay. Hooyo waa noolahay. Marka waxay ku timiday, hooyadu way walwalaysaa wiilkeedii oo furin jira, yacni caaw wuxuu ku baryay ma fiican yahay.
Aad iyo aad. Inay ogaato.
Buurtoo koraa marka buurto inta fuuluu leeyahay: "Hooyo, waa fiicanahay, waa noolahay, ha ii walwalin."
Hooyo waa
Xaaskii uu leeyahay: "Saaxib, waa fiican," uu leeyahay. Marka ciidamadii ayaa yimid, magacaasay ku dhajiyeen buurta Hooyo waa noolahay. Waxayna ka mid tahay sumadaha waaweyn ee taariikhdu xusi doonto ee laga barto howlgalka Hillaac iyo geesiyaasha Puntland, taariikhaha cajiibka ay sameynayaan. Marka si guud halaysku waa Hooyo Waa noolahay.
Hooyo waa noolahay. Runtii waa magac aada u weyn oo miisaan leh, taariikh ahaan runtii qiimo leh sida ka muuqata. Buurtaana runtii magacaan iskama bixin, xaalad ayuu ku baxay sida uu Bashiirba inoo sheegay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijkaana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.